Ha guursanin adigoonan garanaynin micnahaad u guursanaysa. Gabadha iyadoo yar bay guursanaysaa, guurkii micnaheeda ma garanayso, waxay xaq u leedahay ma garanayso, wax xaq lagu leeyahay ma garanayso. Isla markii waxay gelaysaa laba dhagax dhexdooda. Inta aad yartaa shaqayso, inta aad yartahay horumar gaar, inta aad yartahay waxbaro. Da-da 25 sano ilaa iyo 30 sano inta aadan gaarin, nolosha dhan kastaba adigoo ka kaamilmay gaar. Intaasoo dhan markii aad soo sameyday kabacdi ayaan ku dhihi lahaa inuu guurso. Haddii aan heli lahaa dhowr iyo toban sano, 15 sano ka hor, haddii aan heli lahay maanta waxa aan rabo inaan kuu sheego, wax ilaa iyo 40 sano sixitaankooda hadda ku gaari doono ayaa ii saxmi lahaa. Maanta waxaan ku siinayaa talo, gabar yahay, aniga laysuu sii waaye. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan gabdhaha idhaahdo, maanta waxaan nahay dhaqaatiir, waxaana talooyin sii haynaa gabdhaha yaryar ee hadda nolosha u bilowda. Maxaad kaasoo qaldoomad gabdhaha sirr uga digi lahayd? Anigu afar shaayaan talo ku sii lahay. Waa afarta shaayan kusoo wiiqday ee jabka adduunka iga soo raacay. Mana rabo inay gabar walaashay ku jabto. Adugu maxaad gabadhaas kula tali lahayd? Haddaa maanta ku dhaha tala sii gabar yar ee hadda noloshu bilow u tahay, maxaad tala ku sii lahayd? Gabdhaha yar waxaan leeyahay commentiga akhrista. Adinkana waxaan idin leeyahay si qalbiyana Ilaahan kugu dhaariye, tala u sii gabadha yar. So mawduucan waxyaalo badan ayaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaba soo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad. Haddii maanta aan jaanis afar shay ayaan gabadha walaashayga maanta tala ku sii lahaa: ama ha guursato ama aysan guursanin, ama single ha ahaato, ama guri ha kasoo dumo, ama guri ha kuu dhisnaado. Tala ayaa maanta waxaan sii haynaa gabar yar ee Soomaaliyeed ee noloshu cusubta kaala. Marka anigu hor talada koowaad un sii lahaa waxay tahay, waxaan dhihi lahaa adiga iyo Alle subxaana watacaala xiriirkeeda dhexeeya wanaaji. Xilliga dhallinyaranimadeyda, 16 jirkeygii, qurbaan joogay. Dhallinyaranimadeydii markii aan fiiriyo, horta alxamdulilaah, hadda iyo dhallinyaranimadeydii isku siyaan salaada ku ahaa. Oo berigii aan wadankeena kasoo tagayay laba dardaaranay isiidaya jira. Hooyaday waxay igu tiri: "Salaadaadana ilaali, sumcadaadana ilaasho." Labadiiba ilaa hadda waa ku dheganahay. Laakiin waxaan dhihi lahay gabadha yartahay maanta soo koraysa, yousan waxba waqti kaaga lumin inaad xaflad aadid, yousan waxba waqti kaaga lumin inaad fanaaniinta daba oradid, yousan waxba waqti kaaga lumin inaad isqaawasid. Alle subxaana watacaala u dhawaaw sida adigoo yar wadada toosan aad u qaadid. Talada labaad ee aan gabadhaas maanta sii lahay waxay tahay, waxaan dhihi lahaa ha guursanin adigoonan garanaynin micnahaad u guursanaysid. Ha guursanin adigoonan garanaynin sababta guurka. Ha guursanin qof aad rabtid inaad problemyo nololeeda ku haysta iskaga xalis. Problemo nololeeda ku haysta badankeen waxaan u guursanaa problemyo nololeedoo na haysto inaan ku xalino, inay faamilku nagu adkaadaan oo xorriyad rabno, inay gaaja nahaydo oo dharag rabno, inaan dareen iyo galgacayl waalidkeen aan ka weyna inta meel kale noogala muujiya aan madaxa la galno, inaan annaga culaysa iyo problemyo aan na haysto aan xalkooda raadino ayaa horta dad badan u guursadaa. Inaan da' ka cararayno iyo waa duqowda iyo dhagahadal faamilka waa u guursanaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa ha guursanin adigoonan garanaynin sababtada guursanaysid. Hana guursanin adigoo problemyo adiga ku haysta guurkaada ku xalinaya. Hana guursanin adigoonan garanaynin qiimaha iyo micnaha uu guurku leeyahay. Saddexdaas ayaan dhihi lahaa marka guurka la yidhaahdo, waayo waa saddexda wax meesha niyadjabka iyo dhiiqada lagala kulmo waa halkaas. Gabadha iyadoo yar bay guursanaysaa, guurkii micnaheeda ma garanayso, waxay xaq u leedahay ma garanayso, wax xaq lagu leeyahay ma garanayso. Isla markii waxay gelaysaa laba dhagax dhexdooda, faamiligii oo is leedahay in loo yidhaahdaa shalayaa la guursado, waa lasoo furay, iyo bulshadii, iyo ninkii oo laga yaabo inuu ku adkaado, ayada laftirkeedana aysan aqoonin ninka sida loola macaamiltamo. Markaasay dhagaxay intay dhexdiisa gashay ku riiqmaysaa. Markaasay niyadjabkay halkaas kasoo qaado iyadoo yar ee ama 17 jira ama 18 jira, ubax soo baxaaya ahaayee fiidkeene caraf badnaa eh, ayay waxay la kulmaysaa laba dhagax dhexdooda ay ku majiijaqmaysaa. Waxaa laga yaabaa 10 sano, 5 sano iyo noloshii inta ka dhimanba inay ku jirto, ama intay guurkaas kasoo baxdo haddana isla marka ay mid kale madax madax u gasho, bartaas ay waalidu meesha waalidu ka bilaabataba waa halkaas nolosheena qaribta. Marka haba guursanba, guurku ha kuu ahaado waxyaalo badan oo ka horumari kartaa jira oo maanta raba inaan kula wadaago. Maxaan ku iri? Alle subxaana watacaala u dhawaaw, hana guursanin, ha ku degdegin guurka adigoona garanaynin qiimihiisa.
Adigoonan garanaynin micnaheeda guursanaysid, adigoo ka cararaya dhibaato, guurka ha dooranin. Dhibaatada ugu badan asay ka timaadaaba. Laakiin markaad garanaysid micnaheeda guursanaysid, tahay naag isku filan, wax baratay, at least maskaxiyan xataa iskugu filan, ee dareemi karta wax kusoo socday, wax ku imaanaya, naag og qofka ay guursatay qiimaha iyo mas-uuliyadda uu ku leeyaho saaran, naag aan wax problema maanta aanan haysanin oo keliya qofka ay la nooshahay ay isku dan yihiin, wax isku darsadeen, markaas nolosha way macaan badan tahay. Nacalaa shaydaan ku yaal, nacalaa shaydaan ku yaal, nolosha way macaan badan tahay. Markaas tan saddexaad ee aan maanta ku sii lahay waxay tahay, badankeen ma awoodno, anigu waa awoodi waayo. Markaan dhalinyaranahay wax ma barano. Markaan dhalinyaranahay guur bay nooga dhegan tahay, orod baan ku jirnaa, leesinimaan ku jirnaa, waqtiga dhalinyaranimada waa dayacnaa. Waxaan ku dhihi lahaa waqtigaada dhalinyaranimada si fiican uga faa'iideyso, hadday waxbarasho noqoto, hadday noqoto khibrad, hadday noqoto horumar, adigoo bulshadaada Soomaaliyeed ka dhex muuqda, adigoo tuulada yaree degantaha ka dhex muuqda, adigoo ah naag maskaxdeeda ku filantahay, lugaheeda ku taagan, adigoo ah dayman lagu tartamo, adigoo ah naag ayada loo baahan yahay inay problemyo xalido, adigoo ah naag bidhaan qurux la yiraahye indhaha caalamku ay fiirsanayaan. Saddexaad waxay tahay, waqtigaaga dhalinyaranimada si qurux badan u qaado, waqtigaaga dhalinyaranimada si macaan u qaado, waqtigaada dhalinyarada ka faa'iideyso, adigoo dhalinyaranimadii kasoo baxay, adigooynan kuu dhimanayn orod, adigayna kuu dhimanayn waxba, adigoon waxbarashadaadii soo dhameeyey, adigoo lugahaaga ku istaagay, adigoo aqligaadu kaamilmay, adigoo waaye arag noqday. Yaa markaas kadib wixii aad samey karta sameeyo. So waxaan ku dhihi lahaa waqtigaaga dhalinyaranimadu aad iyo aad ayuu cajiib u yahay. Waqti soo noqdo maaha, waa waaye macaan iyo waqti macaan uusan qof kasta helinin. So waxaan ku dhihi lahaa waqtigaaga dhalinyaranimada si wanaagsan uga faa'iideyso, si wanaagsan uga faa'iideyso. Tan afaraad waxaan ku dhihi lahaa keed yeelo inta aad yar tahay, inta aad yartahay shaqayso, inta aad yartahay horumar gaar, inta aad yartahay waxbaro. Da-da 25 sano ilaa iyo 30 sano inta aadan gaarin, nolosha dhan kastaba adigoo ka kaamilmay gaar. Intaasoo dhan marka aad soo sameyday kabacdi ayaan ku dhihi lahaa inuu guurso. Marka aad waqtigaadi kasoo faa'iidaystay, wax ku baratay, marka aad Alla subxaana watacaala inta xiriirkiini hagaaga aad noqoto qof ahludiina ee saxay qaladka kala yaqaano, marka aad mataqaanaa noqotay qof isku filan ee majuura eh, marka aad noqotay qof xirfad aqooneed leh ee koonto lacag ugu jirto ee isku filnaatay, ayaan ku dhihi lahay kabacdi guurso. Taas guurka afar ka dhig. Afartaas talo ayaa anigu maanta waxaan sii lahay gabadha aanan weli weli reer yeelan, gabadha hadda noloshu cusub tahay. Waxaan dhihi lahaa maanta da-da aad ku jirtid iyo dhalinyaranimada aad ku jirtid iyo mas-uuliyad la-aanta aad ku jirtid waa wax aad iyo aad u macaan. Guri keliis kama fakartid, koronto kama fakartid, dad baa kula daba taagan. Waxbarasho ka faa'iideyso. Waqti waxaad gaari doontaa, waqtiga hadda anigu aan taaganahay, hooyaan ahay oo aabbaan ahay oo abaayaan ahay oo gabaraan ahay oo wax kastaan maanta isku ahay. Markaasaan haddana waxaan rabaa inaan ganacsado, waxaan rabaa inaan wax barto, waxaan rabaa inaan ummadda wax la qaybsado, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed si wanaagsan uga dhex muuqdo, waxaan rabaa inaan hooyo wanaagsan noqdo, waxaan rabaa inaan xaas wanaagsan noqdo, waxaan rabaa inaan gabar wanaagsan noqdo. Markaasaa howlahayga iyo xaaladdu siday marmarka qaar igu tahay markaan arko waad yaabaysa. Waxaan rabaa inaan Alle subxaana watacaala u dhowaado. Laakiin markii aan dhalinyarada ahay ee aanan guri keligiis ka fakaraynin, ee ubad aanan ka fakaraynin, maanta sida aniga ubadkayga uga fakaro laygaga fakaraaye, talooyinkan maanan helinin, cid isiidana ma jirinin. Keliya waxaa lay sheegi jiray inaan guur u diyaargaroobo, sida cuntada loo kariyo lay baro, waxbarashadan aadayo waxaa dhaliil looga dhigi jiray in mataqaanaa jika iyo isugayso keliya. Keliya marka hadda maskaxdayda dib u fiiriya, waxaa ahaa naag hadday wax baranay, dee wax baranaynba nin guursa doono ilmo dhali doonto keliya ha ahaa. Laakiin maanta gabadhaydu sawirkaas sawir ka duwan baa iiga muuqda, inay gabadhaydu noqoto gabar wax baratay, diiniya akhlaaqiyan dhisan, isku filnaatay, horumar gaartay. Maalintaas kabacdi ay guursato, aysan marraba aysan kaamilo guurka aysan u arkin meel ay fakad ku tahay, ay aragto hooyo iyo aabbo u heelan ee haaya ee wax kastay guurka uga maarmi karto sii kara. Marka taladaas anu maanta maanan helinin. Markii aan guursaday ee aan guri yeeshana ma aanan helin talooyinka igu habboonaay ee sidii gurigaas aan ku dhaqa lahaa layma sheegin ayadana. So an waxaan gabadha Soomaaliyeed maanta sii lahay afartaas talo. Adugu maxaad sii lahayd gabadha Soomaaliyeed? Maanta waxaan ka hadlaynaa gabadhaana weli guursana, dhalinyarada ee hadda soo koraysa ee.
Ee yarareenna daawanaya, maadaama aan nahay dadka waaweynaayey gobolkee nolosha kusoo jabay, maxaan gabdhaha Soomaaliya talo un sii haynaa maanta? Maxaad tale eeod gabdhaha Soomaaliya siinaysaa? Anigu intaasan siiye, afartaasan siiye, waxaad ugu daraysa ma jiraan, waxaan ka tegaysa ma jiraan. Aad iyo aad u fiicnaa lahayd inaan isla tashano oo aan waxyaalaha anagu aan kusoo fashilanay aan gabdhaha yaryar uga digno, siday gabdho badan oo Soomaaliya u badbaadaan. Waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka ii like gareydid, channelkan aad ii subscribe garaysid. Anigu hadda 36 sano ayaan gaarayaa bishaan maanta dhalatay 11-keeda, hadduu Ilaah yidhaahdo. Khibradda nololeed ee aan leeyahay maanta 20 sano ka hor, 10 sano ka hor maana lahayn. Maanta been inima sheegaya hataan ina iraa waa idiin sheekeynaya. Nolosha khibrad buuxdan ka leeya, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto ilmo korinta, hadday noqoto waxbarashada iyo xanuunkeeda iyo caqabadaheeda, hadday noqoto guurka iyo caqabadihiisa, hadday noqoto ilmaad qurbo ku korinayso, hadday noqoto dhalinyaronimo, hadday noqoto gabar family dhan, laba family laf dhabar u ah, hadday noqoto qaraabada iyo xariirintooda, waxyaalo badan oo nolosheeda waxaa jiro aan khibrad badan u leeyahay, laakiin aan dhowr sano kahor khibrad u lahayn. Khibradahaas iga dhex buuxaa. Marka waxaan rabaa si positive ah oonan carar lahayn inaan gabdhihii Soomaaliyeed ugu faa'iideysay u faa'iideystaan. Marka bal adugu gabar yahay khibradu ka buuxday meesha la fadhido, maxaad gabadhan walaashaad uga digi lahayd yarta hadda soo kortay? Maxaad sahay uga dhigi lahayd oo talo ku sii lahayd? Maanta mawduucayga halkaas ayuu daaraya. Jeclaala in hooyooyin badan ee Soomaaliyeed ay nala hadli lahaayeen. Aniga qudhaydo hadda waxaan u baahnaa lahay wax iiga sheekeeya ubadka iyo korriimadooda iyo horumarka. Waa rabi lahaa wax iga sheekeeya, waa rabi lahaa, laakiin arki maysid hooyo Soomaaliya meel soo fariisto ka sheekeynayso. Negative keliinaas ku sheegna maahno, positives kuma sheegayno. War negativeyada imaanayo iyo problemkan iyo burburadan faamiliyadeena haystaahi oo caqabadaha nagu noqda badankeen iyo wadamadan qurbahan ku noolnahay iyo gaajada iyo aqoon la-aanta iyo jahliga iyo culturekeen iyo burburaayo iyo diinteeni ka dul tilaabsanayna inteena badani, maxaan uga hortegi karnaa? Waxaa fiicnaaneed marka in talooyin hooyooyinku ay gabdhaha siiyaan. Anigu talooyinkaas maanan helin markaan dhalinyarada ahay. Maanta aan ku siinayo, waan hubaa haddaan heli lahayna in wax badan ii hagaagi lahay. Maanta oo 36 sano jirana, afartaas taleenku siiyey wixii iga soo hallaabay ee talooyinkaastaa heli lahay iga hallaabi lahayn ayaa sixitaankooda ku jira. Waan hubaa in 40 sano ku gaaraya intaan saxaayo. Marka adigu wadada anugu kusoo jaba ha kusoo jabini. Afartaa shaayan kuu sheegay iska fiiri, waa afarta faayo bugdhiga iyo horumarka nolosha u ah. Soo haddaba waxaan ku leeyahay muuqaalka ilaa garay, channelkana ii subscribe garay. Bal adigu gabaray daawanaysaay, waxa aad gabadha walaasha u sheegi lahayd ii sheeg. Ayagana waxaan leeyahay gabdhaha yar commentiga akhrista insha Allah tacaala. Aniguna waa kasoo jawaabi doonaa, waana qaadan doonaa. Aniga qudhayda waxyaalo badan u baahana mees ka imaan doona saa aaminsana. Haddaba Xamdi Dikooro kor waa intaa muuqaalka muuqaal le ku kulmayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.